Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Updateka ugu dambeeya barnaamijka midkii ka horreeya soo qaadana waxay ahayd ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Neves inay Paris Saint-Germain ku kala baxday. Haddana Fabrizio Romano uu xaqiijinaya heshiiskan, wuxuu leeyahay waa here we go, waa kala baxnaa. Wiilkana Benfica uu kasoo tagaa, saaxiibayaal, waxayna ku qaateen Paris Saint-Germain 60 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo sidoo kale 10 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Marka here we go, Joao Neves heshiiskiisa waa dhacay. Wiilkana dabcan qadka dhexe ka dheelay Boortaqiiska wuxuu doortay Paris Saint-Germain, 5 sano contract ayuu ka qaadana. Haddana wuxuu u safray dhankaasi caasimada Faransiiska si uu tijaabo caafimaad u maro. Toddobaadkan waa lagu kala baxaa. Jimcada wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Paris Saint-Germain. Talent banaankiis ku dhacaya Paris gacanta kusoo dhigeen. Nevesna imaanshaha Paris Saint-Germain waxay ka dhigantay waxay fududeyn doontaa bixitaanka Manuel Ugarte oo asigan la hadalhay inuu ku biiri doono kooxda Manchester United. Marka arrinkan, saaxiibayaal, waa here we go, waa kala baxnaa. Nevesna waa xidig dabcan ka tirsan Paris Saint-Germain, heshiiskan waa lagu kala baxay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Fabrizio Romano wuxuu soo kokoobay Fofana ayaa dabcan warbaahinta la hadlay maadaama Enzo tababarka Chelsea lagu arkay. Wesley Fofana wuxuu yiraahday Enzo wuxuu yidhahay sorry, sidoo kale tan wuxuu inaan dhaawaco taageero Faransiis ama qof Faransiis ma aanan rabin. Dhinaca kalena wuxuu dhahay ma aanan fahansanan waxa lagu heestaayay. Saa darteed wuxuu dhahay hadalkiisaan aamin uu dhahay marba hadduu sas dhahu dhahay Enzo dabeecadiis aqaano, intaa ka aqaanay ugu filan. Wuxuu dhahay hadal kastoo uu dhahay waa aamine. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Enzo ma ahan racist ama qof cunsuriyad ku caanbaxay. Sidaas ayuu dabcan ninka lagu magacaabo Wesley Fofana u sheegay shabakada caanka ee Daily Mail. Sidoo kale Fofana wuxuu dhahay waan ku faraxsanahay saaxiibkii Enzo inuu soo laabtay, waan wada ciyaarnay, waxaan u baahanay inaan wada joogno, waxaan u baahanay si wada jir oo adag inaan u dagaalano. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haddaan gees istaago aragtiyeedu ku dhegnaado, asna gees kale uu istaago, wuxuu dhahay dagaal le socon doono haddii aan la wada hadlin. Waxaa fiican uu ka dhawaajiy inaan wada hadalno. Ugu dambeyntii waa wada hadalnay, wax kastana meeshay ka baxeen. Haddana wuxuu la wada shaqaysan doonaa. Fofana wuxuu ku haystay Enzo saan ka warqabno marka Enzo iyo xulka Argentina Copa America qaadeen dabaaldeg ay sameynayeen in Instagramkiis ciyaaraankan live kasoo gala ciyaartooyda Argentina oo dabaaldegaya hees waxay qaadeen lagu cunsuriyeenay xidigaha Faransiiska, taasoo carab badan dhalisay. Laakiin hadda Enzo kooxdan waa raali garee, ciyaartooyda waa raali garee, si gaara kuwa Faransiiska si adag kaga farcesheen sida Fofana oo kaleetana wuu raali garee, madaxu u salaaxay, saaxiib raali ah uu dhahay. Kiiskan marka waxay u egtahay meeshaas inuu kusoo xirmi doono. Dhinaca kale, here we go, Romano saxiix kale uu ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Strahinja Pavlovic. Milan way soo bandhigeen ciyaaraankana dhanka Salzburg uu ka imaaday, 20 milyan oo euro ay ku qaateen Rossoneri. Ninkan waa u jilba murxeen, laakiin ugu dambeyntii gacantii kusoo dhigeen. Waa difaac tayo wanaagsan, center backna ka ciyaaro, garabka midigna ka ciyaari karo. Rossoneri waxaa le marka nin talent banaankiis ku dhacay soo qaateen Milan. Hadda ninkan Pavlovic waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lama bumbuunin, laakiin waxay ku arkeen iyo tayadiisa iyo soo qaadashada ay soo qaatay warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin waa best deal la dhihi karo xagaagan koox way sameysay, ciyaaryahan aan la buunbuunin laakiin tayadiisa la hubo. Marka Milan kolley ciyaartooy waa soo qaateen bandhigiisa banaankiisa yaalla, waxaan sugan doonaa siday kaga faa'iideysan doonaan wuxuu kusoo kordhin karo. Pavlovicna 5 sano contract ku saxiixay, Salzburgna 20 milyan oo euro ayaa la siiyey heshiiska. Marka, saaxiibayaal, waa lagu kala baxay, waa here we go. Dhinaca kale, West Ham hadday labadan ciyaartooy qaadata Hammerska laga cabsado, sababtoo ay waxay ku dhow yihiin qaadashada Niclas Füllkrug oo weerar kaga ciyaara Borussia Dortmund xulka Jarmalka iyo wiilka Holandeeska garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Summerfield. Labadan ciyaartooy waxay ugu talagaleen package gaaraya 50 milyan oo pound inay kusoo qaataan. Macalin Julen Lopetegui waxaa le maamulka culeys badan ugu saaraa sidii lagu keeni lahay. Jhon Duran in muddaa ka daba wareegeen, way qaadan waayeen. Hadda waxaa le marka Füllkrug ayaa ka qiimo jaban oo qandaraaskiisa 2 sano ka harsan, 25 milyan meelahaas ay ku heli karaan. Sidoo kale tan waxaa le Summerfield garbuhu buuxin doonaa. Marka laba ciyaartooy banaankooda ku dhaceen ayay qaadan doontaa kooxda West Ham United. Füllkrug oo kale xilli ciyaareedka hore 43 kulan uu ciyaaray kooxda Dortmund, 15 gool shabaqa gaarsiiyo ku jirta, saddex gool uu ka dhalishay dabcan iyo UEFA Champions League. Ciyaaraankan hadda wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Yurada wacdaraha ka dhigan Jarmalka u ciyaareen. Summerfield waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhanka weerarka garbaha ayuu ka duulaa, kooxdana si fiican uu caawin doonaa. Lagu sii daray Aaron Wan-Bissakana way soo wataan West Ham United. Marka Lopetegui qabaqabo kooxdan ku dhisaa sida muuqato, saxiixyo dabcan aad u wanaagsan ee West Ham gacanta kusoo dhigi rabaan. Dhinaca kale, Nico Williams war laga hayaa caawo. Ciyaaryahankan inuu Barcelona ku biiro wuu rabaa, diyaar uu yahay, laakiin waxaa isku haystaa registration playerka ciyaaryahanka see loo diiwaangelinaa haddii kooxda ay soo qaadato Javier Tebas meel u fadhiyo. Saa darteed marka wuxuu ka walaacsan Nico Williams inuu Barcelona kusoo biiro, kadibna mustaqbalkiisa walaac u galo, diiwaangelintiisii waxaas uu ka fikiraa. Marka wuxuu rabaa go'aan cad iyo mustaqbal cad inay kooxda Barcelona la imaadaan. Sida ESPN ee daabacaysa, 22 jirkan wuxuu rabaa fasax markuu kasoo laabto in Athletic Bilbao uusan sii joogin ama inuu ku biiro Barcelona dooqiisa kuwaad ama Paris Saint-Germain inuu aado Barcelona. Marka tabarta u deerar hadaysan bixin karin lacagta 68 milyan oo euro, kadibna diiwaangelinta ciyaaryahankan buuq ka dhalanayo.
Oo La Ligaha dhihi doonaan lacagta bixisa minus idinku jiray iyo deen iyo balaaya la dhahay. Ciyaaryahankan garow u leeyahay marka inuu Barcelona ku adkeeyo oo go'aan adag uu qaato, kadibna uu ku biiray Paris Saint-Germain. Laakiin bal hadda aan suganaba ESPN bidhaamiyaan sababta Nico uu Barcelona yes u siin laaya. Waxay tahay dhaha waa idiin imaana, kooxdii yaaba wax gacanta ku haynin oo registrationka ciyaartooyda dhibaato ku qabaan. Saaxiibyaal, xaaladaha Barcelona marka waa contrasting, lidiya isku yihiin. War kalena hadda soo baxayo, Dani Olmo waxay ku gudbiyeen waxaa 65 milyan oo euro. 65 ay gudbinayaan, 68 inay baxshaan ay dhibaato ku qabeen. Marka ani Barcelona waa fahmi la'ahay. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, sida hadda lasoo daabacay, ninkan Yurada kurugul Isbaanishka Dani Olmo diyaar wuxuu u yahay imaanshaha dhankaasi garoonka caanka ee Camp Nou. Agaasima Deco wuxuu la xiriiray kooxda RB Leipzig, 65 milyan oo euro ayay dhiibi doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale tan waxaa le ciyaaryahankan markuu imaado kooxda Barcelona 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Olmo waa lagu kala baxaa toddobaadkan ama midka dambe. Asigoo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxdan 9 sano kooxdan la joogay, kadibna asigoo teenager oo 15 sano meelahaas jiro ka tagay dhankaasi Dinamo Zagreb uu aaday, kadib Leipzig uu imaan, 4 sano ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka uu ciyaaray. Personal agreement problem kama jiro, laakiin waxaa leeyahay hadda Leipzig 65 milyan oo euro aqbali doonta u badantay. Marka Olmo waa kala baxnaa, Nicona calaama su'aala saaran Barcelona. Marka ninkii taageero la fahmi kara qorshooda, laakiin annaga waxaan aragnay bisaan aan soo gudbinayna, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan u jeedaa kooxda Atletico Madrid dhankooda waxay doontay difaaca Barcelona u ciyaara ninka lagu magacaabo Clement Lenglet oo xilli ciyaareedka hore Aston Villa amaah mar lagu siiyey, mar meelo kala duwan aaday. Waxaa leeyahay Atletico difaacay iska dhisayaan, sababta Robin Le Normand ay soo qaateen keliya kuma filna, Sociedad ka imaada, sababta ee Çağlar Söyüncü iyo Savic iyo difaacyo badan ee direen. Haddana Clement Lenglet ayaa soo qaadanaya difaacan Faransiiska. Barcelona suuqa ku yaala waxay ku rabaan lacag gaarayso 10 milyan oo euro meelahaas. Diego Simeone taageero u ah Lengletna hadda waxaa leeyahay marka waxay u badantay inuu kusoo biiri doono kooxda Atletico Madrid. Waa 29 jir, Spain hore u joogi jira ninkan, Sevilla uu ciyaari jiray. Haddana waxaa leeyahay markaa inuu ku biiri doono Atletico Madrid u badantay, sida shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeyay qeybka ee dhanka transferka ma ahana ciyaaraha baashaalka. Tottenham Hotspur waxay la ciyaareen xidigaha K League oo horyaalka Koonfur Kuuriya laga soo xulay, waxay kaga badiyeen 4-3. Heung-min Son wuxuu dhashay gool extraordinary oo lala yaabo, wuxuu ahay gool gool dhaaf u dhashay ciyaaryahankan Kuuriyaanka ah oo cajaa'ib badan. Spursna waxay gaareen guul qaali ah kulankan saaxiibtinimada. Wuxuu qeybka kulamada baashaalka ee dabcan kooxdan ku guda jirto. Premier League mar dhow ku daafuran doonaa bartamaha bisha Agosto ee kaabiga nagu soo heeso oo 1da Agosto maalinta Briti ay noqon doonto. Marka Spurs 4-3 ee kooxda K League kaga badiyeen, ayadoo Son ciwaanka uu qaato gool qurux badan shabaqa gaarsiiye. Sidoo kale Ange Postecoglou xitaa maruu muran galayaan u jeeday sawiro Twitterkii muuqaalo ku arkaya, laakiin Spurs hadda way guuleysteen oo socdaalkooda waxaa moodaa bariga fog inuu guul ugu soo idlaanayo. Then next waxaa le hadda kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaari doonaa kooxda FC Bayern Munich saaxiibtinimo, kadib ayay soo dhaqaaqi doonaan sida hadda lasoo daabacayo. Ciyaartan waxay ahayd kulan kala dhooltus ee kooxda muujiyeen oo xidigaha K League laga soo xulay 11-ka xidig ay ku baashaareen. Kulusevski shabaqu gaaray, Son sidoo kale laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lancashire kulankan wuu soo gabagabayay. Marka 4-3 ay ku badiyeen, walow qeybaha dambe gool laga dhashay xoogaa culeys la saar, laakiin xidigaha K League waa lagu baashaaray. Dhinaca kale ninkii Angel Di Maria ahay, kooxda Rosario oo boyhood clubkiisa weligiis uu jeclaa dalab usoo bandhigtay, laakiin hadda waxaa laleeyahay aada Rosario Central. Ninkan rabaan waa free. 36 jirkan qandaraaska kula jiray kooxda Benfica wuu ka dhacay. Rosario ama dalkiisa wuxuu kasoo tegay asigoo 19 jira sanadii 2007dii imaaday kooxda Benfica, muddadaas muusan ku laabanin. Waa xidigoo Real Madrid iyo Manchester United iyo sidoo kale Paris Saint-Germain iyo Juventus. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, qandaraaska kula jira Benfica uu ka dhacay, sida ESPN iyo sidoo kale shabakada Record ee daabacayaan. Waxaa leeyahay wararka ugu dambeeya haatan kooxda Rosario wuxuu u sheegay inuusan u imaanin dhankaasi, waxaa laga inuu aado dabcan Major Soccer League xilli Inter Miami ay qalqaale ugu jirto. Upcoming week, toddobaadkan soo socda, waxaa leeyahay Angel Di Maria go'aan uu qaadan inuu dabcan Rosario wuuba iska diiday, laakiin hadda waxay u badan tahay inuu dhankaasi Major Soccer League aadi doono oo ku biiri doono, saaxiibayaal, kooxda Inter Miami. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xitaa kooxda Al Nassr oo Sacuudi Pro League ka dhisan xiisa u qabtaa, laakiin Di Maria inuu Sacuudi aado ma rabo. Ilaa amarkiis Argentineskan waxaan kala yaaba Sacuudi waxaas ma jeclo, waxay jecel yihiin meelo kale la aqoon inay aadaan, ma aqaan sababtay ku nacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada dhanka Liverpool aan eegaynaa. Maxaa ka cusub Klopp iyo kooxdiisa? Joe Gomez ee laga yaaba xagaagan kooxda Liverpool inuu ka dalbado in la fasaxo. Ciyaaryahanka Ingiriiskana kooxda Liverpool waxay duldhigeen 45 milyan oo pound xilli Newcastle ay qalqaale ugu jirto. Haddii ciyaaryahankan uu baxo, ayadoo horena uu kaga tagay Joel Matip, Arne Slot waxaa qasab ku ah inuu difaac soo qaato. Waxaa jooga Jarell Quansah iyo Sepp van den Berg, waxay dabcan caawinayaan Van Dijk iyo Gomez iyo Van Dijk iyo aan dhahay ninka lagu magacaabo Ibrahima Konate. Laakiin hadda waxaa leeyahay macalin Slot wuxuu leeyahay waxaan u baahanay difaac dhexoo dheeraad in lagu soo kordhiyo. Liverpoolna difaacyo kala duwan ee baadigoob ugu jiraan, laakiin optionska hadda lama soo shaacin.
Waxaan sugan doonaa marka ciyaartooyda Liverpool ee dalbanayaan iyo difaac ay soo qaadan doonaan, laakiin baahi jirta waa Liverpool, saaxiibayaal, inay difaac u baahan tahay indhaha lagama qabsan karo. Xitaa hadduu Gomez joogo, Liverpool inay difaac soo qaataan ilaa haddana qorshe gaar ah uma camal calaamaysno. Waa arki doonaa kolley difaac ay soo qaadan doonaan. Waxaa kamid ah ciyaartooyda ay rabaan Leny Yoro kale rabeen, wuxuu doortay Manchester United, waa ka warqabnaa. Sidoo kaleetana hadda waxaa weli u calaamaysan Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaaray Ingiriiska Crystal Palace. Ninkan like too much expensive waa, 70 milyan pound Crystal Palace duldhigeen. Waa arki doonaa koley Slot kooxdiisu inay difaac soo qaataan marba haddii Joe Gomez uu ka tagayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Endrick ayaa si rasmi lagu diiwaangeliyay Real Madrid. Dhib maba haystaba. Barnaamijkii xalay aan jeclahay transferka ugu dambeeyaan soo qaadanaynay Kylian Mbappe inuu qeybkan jeclo asaga registrationka La Liga Spain la diiwaangeliyay, laacib La Liga Spain ka tirsan ama ka xamaalanayo. Haddana Endrick ayaa si rasmi loo diiwaangeliyay. Marka Real problem dhaqaale ma haysto. Barcelona kow ciyaartooy keenista ku dhiban, laba markii la keenay ninka in la diiwaan geliya loo baahan, muxuu mushaar qaadanaa? Ciyaartooy kala dir, mid kale registrationka laga tiro, ninku bedel, problem waa. Hadda waa kana wiilkan waa imaaday Endrick, isla markii Real Madrid waa loo diiwaan geliyay. Waa ciyaaryahan ka tirsan Madrid, La Liga Spain ciyaari karo. Javier Tebas marka Madrid markasta waa iska xaliyaano, waxaa waa qorshahooda dhaqaalaha isku dheelitiran sida aan ka warqabno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka transferka qaybka ee Manchester United. Waxaa le Martin Braithwaite ku laabanaya sababta Leny Yoro dhaawaciisa shaki weyn ka qabaan. Waa aragnay muuqaalada ninkan laga soo bandhigay Leny Yoro lugtii oo shakaaran oo biro uu ku socdo. Premier League nin ciyaari kara uma eka leeb kulamada ugu horeeya. Saa darteed Martin Braithwaite oo Everton duldhigan 70 milyan oo pound ayay duldhigan dabcan dul doonan doonaan. Waxaa kaloo ka warqabnaa Everton waxay soo qaateen difaaca Irishka Jack O'Brien oo Olympique Lyon ka imaada, taasaa caawin karta Sky Sports leeyihin Braithwaite inay Manchester United soo qaataan. Xitaa United liisk waxaa ugu jira soo qaadashada De Ligt. Kolley hadda waxaa leeyahay mar labaad suuqa United ku laabanaysa si ay difaac usoo qaataan, maadaama Leny Yoro uu bilaabo bere inuu ku tubo xaaladiisa ninkaas ma qubana le, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale, FC Barcelona shaaca ka qaadeen xilliga uu soo laaban doono wiilka lagu magacaabo Gavi oo xilli ciyaareedka hore dhaawac dheer gaara, 9 bilood ilaa 10 bilood ku dhawaad uu ka maqnaay kooxda. Tababar uu sameeyaa, gymka lagu arka kooxda si gooni meel gooni ku aalmintaya. Hansi Flick mar dhaweyd wuxuu dhahay wiilkan waa ilaalin doonaa inkastoo uu soo kabtay. Haddana Barcelona waxaa laga soo xiganaa, saaxiibayaal, in ciyaaryahankan 100% fit uu yahay. Qorshaha Barcelona wuxuu yahay dabcan, saaxiibada qiimo badan, labada bil nagu soo fool leh in ciyaaryahankan gudaha garoonka lagu arko. Exactly marka October ayuu soo labanaa. Hadda Agosto bilaabanayso, September, then October waxay leeyihiin kooxda Barcelona gudaha garoonka ciyaaryahankan soo geli doonaa si uu kooxda u caawiyo. Weliba Hansi Flick wuxuu leeyahay Gavi markuu soo laabto wuxuu noqon doonaa sida saxiix cusub oo kale ayuu inoo caawin doonaa, ka dhaweejiyey. Saaxiibayaal, marka intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.